Munaasabadan oo ka dhacday kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho ee degmada Yaaqshiid waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Daahir Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda uga sheekeeyey taariikhda jaamacadda, sida isaga xilsaartay jaamacaddu tayada waxbarashada iyo horumarka ay sameysay jaamacaddu 27dii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa si toos loo furay Jaamacadda Muqdisho 1997dii Sebtembar 22keeda la furay. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood ayaa lagu bilaabay: kuliyadda sharciga ee qaanuunka, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyatul aadaab. Jaamacadda waxay ka kooban tahay, hadda waxay ka kooban tahay qaybta bachelarka waxay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo hadda wada doorateen ayay ka kooban tahay. Waxaa lagu bilaabay saddex, haddana waxay maraysaa 11 maxaan dhahaa bachelor ah iyo kuliyadda masterka iyo PhD da gooni ayadana ah oo postgraduate loo yaqaano. Intaa kadib jaamacadda waxay ballan qaadaysaa inay maxaan dhahaa wax idin barto, wax walba oo aad soo doorateen waxaa loo hayaa wixii macnaa qalab ah, wixii macallimiin ah, meeshii wax lagu bari lahaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in maxaan dhahaa ardayda nin walba uu ka dhabeeyo hadafkiisii, hadafkiisi uu ka dhabeeyo loo baahan yahay. Maanta waa maalinka aad dooranaysid maxaan dhahaa inaad jaamacadda aad maxaan dhahaa aad sii wadi doontid, go'aankaaga maanta na qaata loo baahan yahay. Dhammaan insha Allahu tacaala khudbooyinka bixi doono ama duruusta bixi doonto waxay ku wajahan yihiin dhammaan ardayga istuu maxaan dhahaa waxbarashada u wadan lahaa ayay ku wajahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeena ah inaad maxaan dhahaa wax idin barno, in maxaan dhahaa u maadaan meel environment ama bea loogu talagalay waxbarasho oo idin joogaan dadkii wax idin maamuli lahaa, dadkii maxaan dhahaa wax idin bari lahaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dadaal weyn ay gelin doonaan sidii aqoon-yahano akhlaaq leh ay usoo saari lahaayeen.
Ujeeddada laga leeyahay intaydan daraaso bilaabin inaan isugu nimaadno kulankan oo kale oon isugu sheegayno waddadaa dheer ee la qaadayo sannadaha soo socda aan wada socon doonno saynu ku wada socon lahayn, sidii aad ku guulaysan lahaydeen, sidaad ku gaari lahaydeen, sida iyagu u guulaysteen waddaday u mareen, in la idin siiyo dardaarankeedii. Waxaan maanta u sheegaynaa waalidka sharafta leh, kelimadayda ugu horraysa inta inala joogta iyo inta iga maqlaysa muuqbaahiyaha ama social media iga arki doonta, inaan idhaahdo ardadaad noo soo dirteen waxay ku jiraan gacan aaminay ku jiraan. Hadday noqoto xagga akhlaaqdooda inaan ilaalino, waajibna saaran waa. Idinkuna waalid baad u tihiin, annana waalid baan u nahay. Hore baad idinku u soo tarbiyayseen, u soo dhisteen, annaguna maanta ayaan diyaar waxaan u nahay inaan idinla qabanno oon dowrkeenna qaadanno. Haddana waxaan leenahay ha naga hadhina, nala socdo oo na garab taagnaada intaynu ku wada guulaysanayno inaynu soo saarno gabadh iyo wiil qiimo badan oo hoggaan ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Intaynu soo wada saaraysa ha naga hadhina. Annaguna ballantaasaan saan horeyba u qaadnay, haddana aan hortiina ka qaadayno. Muqdisho University baan idinku soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda, maamulka, dhammaan ururka ardada, kulligeen diyaar waxaan u wada nahay inaan gacmaha idin qabanno, inaan idin garab joogsanno, waano iyo wax sheeg inaan idinla garab taagnaanno, wanaagga inaan wada ilaalinno, akhlaaqda inaan wada ilaalinno, cilmi naafica inaan wada barno dadkeenna iyo dadkeenna, kolka ugu horraysa nafteenna aan ku anfacno, waalidkeenna aan ku anfacno, dalkeennana aan ku anfacno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka sharafta leh, soo dhowaada, idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Ardadeenna soo dhowaada, Jaamacatu Muqdisho ku soo dhowaada.
Maanta laga bilaabo reer Jaamacadda Muqdisho MU family baan wada nahay, ma kala nihin yani. Maantaa laydin soo dhoweyn, sabtidana kuliyadihiinaa laydinku soo dhoweyn. Wabilaahi tawfiiq, reer Jaamacadda Muqdisho aynu wada nahay. Markaa waddadaa dheer bay noo bilaaban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda la soo dhaweeyey ee sanadkan ku soo biirtay Jaamacadda Muqdisho ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Karo aad aan u faraxsanahay because waxaan ka mid ahay ardayda Muqdisho University dhigata oo maanta farxad soo dhaweyn fiican oo qurux badan loo dhigay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa waalidiinteyda qaaliga, hooyadeyda macaan, aabaheyga macaan oo walaalkeyga qaaliga ah, dhammaan walaalaheyga oo maanta igu dhiirigeliyay inaan Muqdisho iska soo qoro oo maanta aan noqdo ardayda lagu soo dhaweey soo dhaweynta quruxda badan loo dhigay. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka abaabulay barnaamijkan oo maanta si qurux badan noo soo dhaweeyey, dhammaan MU oo family MU aadan waa ugu mahadcelinayaa.
Yacquub Mursal, waxaan kusoo biiray kuliyadda Shareeca and Law. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacaddan ka baxayso soona galayso.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka soo baxday iskuullada ku yaala Somaliland, khaasatan Burco Sheekh Ibraahim School. Waxaana ka mid ahay ardayda kusoo birtay Jaamacadda Muqdisho University. Aad baan ugu faraxsan inaan ka mid ahay ardaydan aadka u qiimaha badan ee maanta lagu soo dhaweynayey Muqdisho University. Assalaamu calaykum.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, soona saartay kumanaan arday oo hadda ka shaqeeya dhammaan adeegyada bulshada, ayaa sanadkan qaatay dufcaddii 27aad, iyadoo weli ay isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.